Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu maanta magaalada Hargeysa ku daafuray barashada dastuurka Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nuuga eegayo wariyahayaga Khadar Nambaal.
Bandhigga barnaamijka barashada dastuurka ee Somaliland oo munaasabad ballaadhan oo ku aadan barnaamijkaasi lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland. Munaasabadan lagu soo bandhigaya barashada dastuurka ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo si uun u daneynayay barashada dastuurka iyo bandhiga munaasabadani. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu weyn aynu runtii ka lahayn waxa weeye in halkan lagu soo bandhigo barnaamij ballaadhan oo ku saabsan barashada dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo kala duwan runtii noqon doona. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo hawshaa qayb weyn runtii ka ah, baahina doonta TV-ga qaranka, idaacadda iyo jaraa'idka la yidhaahdo Dawan. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa tiimkii nagala shaqaynayey ee sida fiican ee hagar la-aantaa noola shaqeeyey, Cabdirasaaq Danaakil, Axmed Tubeec iyo ragga kale iyaguna la shaqaynayay baan iyagana aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan isagana si gaara ugu mahad celinayaa maareeyaha cusub ee TV-ga qaranka, ahna kusimaha agaasimaha guud ee Maxamed Xasan Cali Weji, oo intii uu xilkaa hayay talooyin badan lagu soo kordhiyey.
Sidoo kale isaguna waxaa madashani ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha TV-ga qaranka ahna afhayeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey doorka ay wasaaradda warfaafintu ka qaadatay diyaarinta barnaamijkani hadda lasoo bandhigay.
Haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, laba xil, laba shaqoon leenahay, labadaba waan isugu daray oo ku kaalmaynay wasaaradda. Mid waa soo saaridii barnaamijka, oo hadda barnaamijkana arkayseen maqal iyo muuqaalka waxaa diyaariyey wasaaradda warfaafinta, qaybaheeda kala duwan baa diyaariyey oo la shaqaynaya wasaaradoodan iyo dastuurka. Haddana waxaan u diyaarnahay ilaa ay ka dhargaan dadkeennu in telefishinka.
Intaasi kabacdi iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada iyo sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka Somaliland iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda oo goobtani kasoo xaadiray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aanu ardayda baro manhajka, aanu ku daro oonu ka dhigno qayb weyn oo ka mid ah oo carruurteennu ay ku bartaan dhammaan heerarka waxbarashada ee kala sarreeya. Markaasi annagu wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu manhajka ku daro waxbarashada waddankeenna.
Dastuurka ayaa qeexaya xaqa uu leeyahay muwaadinku iyo waajibaadka lagu leeyahay qofka muwaadinka. Wuxuu kaloo dastuurka uu xadidayaa awoodda dowladda, wuxuu xad buu sameynaya aanay ka gudbi karin.
Dadweynuhu iyagaa ilaashanaya, gobonimadooda iyagaa ilaashanaya, sovereignty-googii madaxbanaanidoodii buu siinaya. Marka dastuurkaasi aad buu lafdhabar ugu yahay, waxa weeya inay ilaashana waa muhiim.
Wasaaraddan cusub ee dowladdan cusub ay u samaysay, mas-uulna uga dhigtay nin xilkasa oo runtii intii uu joogay wax badan, howlo badan qabtay, waan ku hambalyeynayaa, waxaanan u ducaynayaa Ilaahay hawsha aada bilowdeen mid loo baahan yahay weeyaane, Ilaahay ha idiin hawl yareeyo.
Waan ku bogaadinayaa Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka barnaamijkan ama mashruucan barashada dastuurka. Waan ku bogaadinayaa, waa arrin loo baahnaa.
Waan soo dhoweynaynaa wasiirku, wax wanaagsan buu keenay. Inaad nagu dhaqdo dastuurka dalka diyaar baanu u nahay.
In manhajka loogu daro waxbarashada aada iyo aad bay u habboon tahay haddii aanu nahay xusbiga.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo khudbad dheer kadib kusoo dhoweeyey masraxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Shaqo qaran oo dhallinyarada Dararweyne ku xeraysanna aanu brograam iyo qorshe ugu talagalnay ee dastuurka ku bartaan.
Iyo hablaha jaamacadaha Somaliland ku jira ee shaqo qaran ee dhammaanba jaamacadaha ay ku jiraan, iyagana waxaan u qorshaynay inay halkooda ku qaataan. Sidoo kale waxaanu samaynay barnaamij kanaynu maanta runtii aynu daha furayno oo wacyigelin ah oo aan ugu talagalnay inaanu raadiyowga iyo waxa weeyaan iyo TV-yada iyo jaraa'idka intaba aanu maxaan dhahay isticmaallo. Brograamkaasina uu runtii ka soo bixi doono bulshada Somalilandna runtii aanu rajaynayno inay si wacan uga dhergi doonto.
Waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka ama daahfurka barashada dastuurka iyo wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda u xil saaran ee wasaaradda xilliga golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo sidaa la sheegay markii u horreysay la sameeyey si loo qabyo tiro ama ummadda looga dhargiyo ama loo gaadhsiiyo. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay maaragtay markii labaad ay samayso kulankan oo kale ah oo dadkii lagu wacyigelinayo ama la xasuusinayo qiimaha dastuurku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dastuurku waa hanti keliya koowaad ee qaranka Somaliland haysto maanta. Waa waxa maanta hantida koowaad ama ugu mudan ee qaranka Somaliland maanta haysto. Waa waxaan ku maaragtay ku nabadnahay oo ku degannahay, waana tahay inuu u baahannahay in dhammaanteen ilaalino.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.